Bederow, maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta oo ay saddex ku tahay dalkaasi Etoobiya waxaa ka taagnayd xaalad dagaal oo udhexeysa markaa dowladda federaalka Etoobiya uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed iyo deegaanka Tigray oo ka tirsan isla dalkaasi Etoobiya. Bederow, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo xalay shir jaraa-id qabtay uu xaaladaasi kaga hadlayeen waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa daacadda oo ah deegaanka Tigray socday, islamarkaasina dagaalka siduu u bilowdayba afar caag uu si weyn uga socday. Wuxuuna intaasi raaciyey in ay ka wada qeyb qaadanayeen ciidamada qalabka sida booliska federaalka iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Amxaarada, oo sida uu hadalka u dhigay garab ka helayo shacabka deegaankaasi Tigray ee degan aagga uu dagaalka ka socda buu yiri. Wuxuuna ra-isul wasaaruhu markaas intaas ku daray dowladda dagaalkani ayna ku talagelin oo ay markaasi ku qasbeen kooxda oo ugu yeedhay fallaagada ee TPLF sidii looga talagalay ugu socdo, iyadoo ay ciidamaduna markaa ka taxadarayaan buu yiri waxyeelada shacabka dagaalkaasi kasoo gaari karto. Marka guud ahaan markaan soo koobno, xaaladda dalkaasi Etoobiya ayaa u muuqata mid dagaal, Beder.
Cabdiraxmaan, waxaa jira warar sheegayay in ciidamada cirka ee dowladda federaalka Etoobiya ay duqeymo ka geysteen deegaanada Tigreeda. Arrintaasi ma ka hadlay ra-iisul wasaaraha?
Haa Bederow, waa uu sheegay Doctor Abiy Axmed, waxaana uu sheegay labada maalmood ee ugu dambeysay inay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Etoobiya ay duqeymo isdabajooga ka sameeyeen bartilmaameedyo ku yaala deegaanka Tigray. Duqeymahana wuxuu sheegay in lagu beegsaday kaydka hubka ee gacanta u galay maleeshiyaadka TPLF iyo goobaha ay yaaliin hubka waaweyn sida raadaarka, gantaalada ridada dhaadheer, midka diyaaradaha iyo wax lamid ah. Duqeymahaasina waxa uu yidhi way sii socon doonaan, isaga oo shacabka deegaankaasina uga baaqay in ay ka fogaadaan saldhigyada TPLF ay ku sugan yihiin, goobaha hubka uu ku kaydsan yahay, haamaha kaydka shidaalka, gegada diyaaradaha, wax lamid ah, maadaama mar weliba ay dowladda duqeyn karto. Mar uu markaasi sababeynayay sababaha ay goobahaas u beegsadeen, wuxuu sheegay hub halis ah oo dowladda ugu talagashay waagii hore dagaalkii Eritrea, maadaama ay halkaasi yaaleen. Haddii marka kooxdani uu ku sheegay fallaagada ee TPLF ay gacanta u geli lahayn, waxaa dhici kari lahayd buu yidhi, maadaama gantaale ilaa 300 kilomitr qaarkood gaari kara ay yihiin, in ay dalka Etoobiya ay ku weeraraan ama magaalooyinka iyo qeybo kale dalka Etoobiya ay dhibaato u geystaan. Marka taasaa looga hortegayey. Marka duqeymahaas waa ay jiraan, wayna sii socon doonaan, ayuu yidhi Beder.
Cabdiraxmaan, dowladda Etoobiya ma sheegtay goorta sida rasmiga ah ay doonayaan inay usoo afjaraan dagaalkani lagu qaaday gobolka Tigreeda loogana soo horjeedo TPLF?
Haa Bederow, waa uu sheegay Doctor Abiy Axmed oo ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Wuxuu yidhi maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay ciidamadiisu qaadeen qorshihii laga lahaa 100% waa lagu guulaystay, waana lasii wadi doonaa. Mar mid ka mid ah wariyaasha oo shirkaasi jaraa'id ka qayb galay su-aal ka weydiiyey arrintaasna, waxa uu yidhi dagaalka waxaa lasoo afjarayaa oo keliya, buu yidhi, kooxda uu ku sheegay fallaagada ee TPLF oo lasoo qabto, sharcigana la horgeeyo. Maanta golaha federationka ee aqalka sare ee dalka Itoobiyana waxay yeelan doonaan, ayuu yidhi, kulan ay kaga hadlayaan sida laga yeelayo deegaanka Tigray marka dagaalkani haatan socdo lasoo afjaro oo kooxdaasi meesha laga saaro kadib. Dagaalka si deg dega in lagu soo afjarana waa in ay shacabka deegaankaasi Tigray ay dowladda usoo gacangeliyaan, buu yidhi, kooxda farakutiriska ee fallaagada ee TPLF ee shacabka deegaanka Tigray cadaadiska ku haysta iyo weliba gumaysiga, islamarkaasina dalka Etoobiya intiisa kale ka sameynaya yiri falal argagixiso oo ay dad badan ku dhinteen, daadinta dhiigga dadka shacabka ahna caadaystay. Waa sida uu.